Xilligan oo waaga baryayo, islamarkaana ilaa xalay ma jirto cid Israel ka tirsan oo xalay seexatay. Dowlad, saraakiil, ciidamo, shacab, caruur iyo dhammaan dadkoo dhan, qof walba waxa uu ka cabsanayay inuu dhinto xalay oo Israel jooga. Qof walba wuxuu aaminsanaa xal inuu dhimanayo. Haddaba sidan ayay ahayd hawada Israel. Waa fariimaha digniinta, gantaallo, diyaarado daroon oo isbarbar socda oo aan la aqoon halkay ku dhici doonaan. Inkastoo reer galbeedku xalay ay u danaaniyeen Israel oo ay garab weyn siiyeen, haddana xalay lama jiifan oo dhul Israel ay leedahay lagama hurdin. Cabsi weyn ayaa dunida oo dhan ka jirta, qalqal weyn ayaa jira. Sheekadu waxay ugu daran tahay Iiraan waxay ku dhawaaqday in aysan marnaba ka aamusi doonin weerar ay ku qaado Israel, waana ay weeraraysaa. Iiraan waxay xalay tobanaan diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo gantaal ay ku garaacday Israel, taasoo muujinaysa weerar argoosi ah oo si weyn loo sugay. Ilaalada gacanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC loo yaqaano waxa ay sheegeen in weerarku uu ahaa mid lala beegsaday bartilmaameedyo gaar ah. Militariga Israel ayaa sheegay in Israel iyo dalal kale ay qabteen tobanaan gantaalo ah oo nooca Krakiska loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu qabtay inta badan meel ka baxsan hawada Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ku baaqay shir ay isugu yimaadaan si degdega golihiisa wasiirada dagaalka kadib, waxaana markii uu bilowdo weerarka Iiraan wadnaha farta ku hayay dhammaan saraakiisha ciidamada, madaxda Israel iyo sidoo kale shacabka, waxaana ay ka baqayeen bartilmaameed inay ku noqoto weerarada Iiraan ay ku qaadayso Israel. Waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay oo colaadda u dhaxaysa labada dal ee cadowga isku hayso jireenka ah, kuwaasi oo sanado badan dhex maraya dagaal goodi ah ama la isku goodinayo, gaarsiisnaa inuu dagaal ka dhex qarxo ama gaarsiin kara in dagaal uu ka dhex qarxo, laakiin hadda gacanka hadal ayay sheekadu maraysaa. Iiraan waxay wacad ku martay inay ka aargudan doonto weerar lagu qaado qunsuliyadda ay ku leedahay Suuriya 1dii Abriil, kaasi oo lagu dilay 7 sarkaal oo ka tirsan IRGC oo ay ku jira taliyo sare, waxayna ku eedeysay Israel inay fulisay weerarkaas, laakiin Israel ma aysan xaqiijin mana beenin. Weerarkii bahalnimada ahaa ee ballaarnaa ay Iiraan caawa ku qaaday ee lagu baabi'iyey dhul badan oo Israel ay leedahay waa mid sii kordhaya, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada difaaca Israel IDF Real Admiral Daniel Hagari. Annaga oo kaashanayna xulafadeenna iyo saaxiibadeenna, waxaanu si buuxda u howlgelinay si aan u difaacno dowladda Israel iyo dadka Israel, ayuu afhayeenku yidhi. Inay Israel cabsato waa wax beel ah oo fiican oo ay Islaamku ku farxayaan, sababtoo ah isaga ama Israel iyo reer galbeedkuba waxa ay baabi'iyeen oo ay dileen in waa ka badan 35,000 oo qofood oo reer Falastiin ah oo waxba galabsan oo carruur u badnaa. Caawana waxay ka seexan waayeen oo ay saakay waaga u bariyay indhahooda furan, iyaga oo cabsanaya ama ka cabsanaya dhimasho. Tolow dadkii ku dhintay Falastiin ee 35,000 ahaa miyay ka nafiican yihiin, mise waxa hadda ay arkayaan waa wax riyo ah ama malaawaal kuwa naftooda? Waxa uu sheegay in Iiraan ay ku gantay raxan aad u badan oo 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, gantaalada Krakiska iyo gantaalada balastikada ah, isagoo intaa ku daray in Israel ay la howlgalayaasheeda gobolka oo dhan ay qabteen inta badan. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a gantaalada ay ku dhaceen gudaha Israel, kuwaasi oo khasaaro kooban u geystay saldhigyo ciidan, balse aanu wax khasaare ah ka dhalan sida ay Israel sheegto weeyaane. Dadka siyaasiyiinta ah ee falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin waa khasaaro badan ayaa jira, laakiin way qarinayaan Israel. Adeega ambalaasta ah ee Israel waxay sheegeen in gabar 10 jir ah oo reer baadiye ahayd ay dhaawacantay firir kasoo dhacay burburka waa kusoo dhacay koonfurta gobolka Arad, gantaallo ku dhacay ayayna ku dhaawacantay sida ay sheegeen. Laba sarkaal oo Mareykan ayaa u sheegay CBS-ka oo shaqo wadaag ay yihiin BBC-da Mareykanka in ciidamada Mareykanku ay soo rideen dhowr diyaaradood oo aan duuliye lahayn, balse ma aysan sheegin halka iyo sida lagu qabtay. Seeriga digniinta ah ayaa laga maqlayay guud ahaan Israel, waxaana laga maqlayay magaalada Qudus qaraxyo waaweyn, iyada oo nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen walxaha qarxa iyo sidoo kale wax magaalada ku wajahnaa qaarkood. Israel, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa xiray hawadooda, Suuriya iyo Urdunna waxa ay heegan geliyeen difaacyadooda cirka.
Waa la diyaargaroobay, waana Bariga Dhexe waxa ka socda waxaan loo dulqaadan doonin. Ciidamada IRGC la yiraahdo ee Iiraan, oo laanta ugu awooda badan ee ciidamadeeda qalabka sida, ayaa sheegay in ay weerarku u qaadeen si ay ugu aargoosato dembiyada soo noqnoqda ee taliska Sahnuuniyadda Israel, oo uu ku jiro weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda safaaradda Iiraan ee Dimashq. Wax yar oo waa ka hor weerarka waxa uu ku saabsanaa duulaanka Iiraan, Ra'iisul Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca dalkiisa la heegangeliyey. "Waxaan diyaar u nahay xaalad kasta, difaaca iyo weerar ahaanba. Dowladda Iiraan waa xoog badan tahay, IDF-tu waa xoog badan yahay, shacabkuna waa xoog badan yahay," ayuu yidhi isagoo qalbiga dhisanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. "Waxaan u mahadcelinayaa Mareykanka oo garab taagan Israel iyo sidoo kale taageerayaasha Britain, Faransiiska iyo dalalka waa dalal kale oo badan," ayuu yidhi Netanyahu. Beerlaxawsi ayuu ka wadaa oo Mareykanka, Britain iyo Faransiiska ayuu ku beerlaxawsanaya inay difaacaan, laakiin la-aantood xalay waa uu baabi'i lahaa, Israa'iilna lama sii sheegi lahayn dunida inteeda kale. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo gaabiyey safar uu ku tegi lahaa halka la Delaware si uu uga qayb galo ama ugu laabto Aqalka Cad ee Mareykanka, iyadoo xiisadu ay sii kordhayso maanta oo Axad sii gelaysa, Sabtina baxayso. Ballanqaadkan ku aadan ilaalinta Israel ee ka dhanka ah ee hanjabaadaha Iiraan iyo kuwa raacsan waa mid bir ah, ayuu yidhi kadib markii uu la kulmay madaxda amniga qaranka intii uu bilowday weerarka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa dhaleeceeyay weerarka ka taxadar la'aanta ee Iiraan, sida uu isagu u dhigay hadalka, isagoo wacad ku maray in UK ay sii wadi doonto inay u istaagto amniga Israel iyo kan dhammaan saaxiibada gobolka oo dhan inay difaacdo. Ilaa iyo hadda ma jirto dal garab istaaga Iiraan, xitaa Turkiga Allaha ka dhige. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in uu aad si adag u cambaareynayo weerarka ballaaran ee Iiraan ay ku qaaday Israel. Waa kuwaas dadkii gaalada ahaa iyagoo isla safanaya ama isla jira. Waxa uu sheegay inuu ku baaqayo in si deg dega loo joojiyo colaadaas iyo in dhammaan dhinacyadu ay isxakameeyaan. Shalay markii la weerarayay qunsuliyadda Iiraan ee Dimashq, cid ka hadashay ama eedeysay ama xitaa waa qalad tiraada ma jirin, laakiin maanta markii Israa'iil la weeraray waa lasoo wada qalinayaa. Waa taa caqliga reer galbeedka. Gobolka iyo adduunka midna ma awoodo dagaal kale, ayuu Guterres yidhi. Marka Israel la dilayo, waa Falastiin la dilayo, iyo marka la dilayo dadka kale ee muslimiinta ah, dunidu dagaal way awoodaa, laakiin marka Israel la weerarayo dunidu dagaal ma awoodo. Waa siduu aaminsan yahay Antonio Guterres. Militariga Israel ayaa BBC da u sheegay in la qaada xayiraad qaarkood dhaqdhaqaaqa gudaha Israel, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah, mana jirto warar kale oo ay soo saareen oo ku aadan xaaladda Israel iyo sida iyagu ay u aaminsan yihiin inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan waxa iyagu ay damacsan yihiin. Horaantii toddobaadkan, wasiirka difaaca ee iyo sidoo kale arrimaha dibadda Israel ayaa ka digay in haddii Iiraan ay weerarto Israel, ay Israel weerar kusoo qaadi doonto gudaha dalkeeda. Haddaba maxaa waa laga filan karaa Mareykanka kadib weerarka Iiraan iyo Israel? Dunidu isha ayay ku haysaa, waana la dhowrayaa waxa tani ka dhalan kara haddii xulafadu ay bilaabaan inay weerar argud ay qaadaan. Tani waa weerar toos oo aan horey loo arag oo Iiraan ay ku qaaday dhulka Israel oo ah xulafada muhiimka ee Mareykanka. Sida Mareykanku uga jawaabo waxay ku xirnaan doontaa baaxadda weerarka Iiraan, noocyada hubka ee loo adeegsaday iyo inta uu la egyahay khasaaraha. Madaxweyne Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa ay u badan tahay inay ka wada hadleen jawaab celinta suurtagalka ah markii ay taleefanku ku wada hadlayeen daqiiqado ka hor weerarka ama kadib. Mareykanku waxa uu u doonayaa ama uu doonayaa in xaaladan uu dejiyo intii suuragal ah, waxaana laga yaabaa in lagu qasbo inuu xukumo Israa'iiliyiinta marka uu saxayo jawaabtooda. Ameerika iyo Israel waxaa lagu boorin doonaa inay si taxadar leh u socdaan oo ay ka digaan aargoosi kasta oo mid saami ah. Mareykanka iyo xulafadiisa waxaa la filayaa inaysan ka dhigan ama ka dhigin xaaladda mid falcelin ku jawaabid ah, taas oo sababi karta iskoorimaad dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ama dunida saameeya, waana waxa dunida oo dhan hadda ay la gilgilmayso oo xalay looga seexan waaye. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeenna. Wixii warbixin oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad u heshaan muuqaalka like saar oo janaalka subscribe dheh, gambalaalkana furo. Mahadsanideen, mahadsanideen.